Booliiska Mumbai oo xiray qudaar iibiye oo hanjabaad dil ah u diray jilaaga caanka ee Salman Khan. Haddaba waa maxay sababta uu fariinta hawada ugu mariyey ee hanjabaadda ah? Maxaa lagu magacaabaa qudaar iibiyahan? Muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaad usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanideen asxaabteena qiimaha badan. Booliska magaalada Mumbai ayaa xiray qudaar iibiye ka soo jeeda magaalada Jamshedpur kadib markii uu fariin hanjabaad ah oo dil ah markaasi hawada ugu soo mariyey Salman Khan. Fariin hanjabaad ah oo dil ah oo uu kaga dalbanayo 5 crore ayuu u diray megastarka Salman Khan. Kadib fariinta waxaa ogaaday qadka caawinta booliska taraafikada magaalada Mumbai toddobaadkii hore. Booliska Mumbai oo baaraya kiiska fariinta hanjabaadda ah ee Salman Khan ayaa xiray nin ka soo jeeda magaalada Jamshedpur, sida ay saraakiishu sheegeen Arbacadii. Eedeysanahan ayaa magaciisa lagu sheegay Sheekh Hussein Sheekh Musin oo 24 sano jir ah, wuxuuna ka mid ahaa dadka ku iibiya qudaarta magaalada Jamshedpur. Fariin hanjabaad ah oo 5 crore ah oo kaga dalbanaya jilaaga Salman Khan ayaa laga helay qadka caawinta ee booliska taraafikada Mumbai ee WhatsAppka asbuucii hore, taasi oo keentay in booliska ay diiwaan geliyaan. Booliska waxay la socdeen lambarka markaasi laga soo diray fariinta ee Jharkhand, waxaana loo diray kooxo si ay u soo qabtaan eedeysanaha, sarkaal ayaa yiri, isagoo intaa ku daray in koox kale ay booqatay Guwahati. Xitaa iyadoo boolisku ay ballaariyeen shabaga si ay u raadiyaan cidda fariinta soo dirtay, booliska waddooyinka Mumbai ayaa raaligelin ka helay isla lambarka taleefanka gacanta, mas-uuliyiintu waxay sheegeen Talaadadii. Jilaaga caanka ee Bollywoodka Salman Khan ayaa qaaday tillaabo dheeri ah oo isku ilaalinayo kadib markii uu hanjabaad badan kala kulmay kooxda burcadka loo garan ogyahay magacooda Lawrence Bishnoi. Ninkan lagu magacaabo Lawrence Bishnoi ayaa waxa uu hogaamiyaa burcadda ugu waaweyn magaalada Mumbai ayaa leeyahay dhammaan Indiya. Xitaa ninkan isaga oo xiran oo xabsi ku jiro ayuu markaasi maamulayaa dilalka ka dhacayo magaalada ugu waaweyn. Kadib dilkii dhowaan loo geystay saaxiibkiisa ay aadka isku dhowaayeen ee Baba Siddique, Salman Khan wuxuu kordhiyey ammaankiisa si uu u ilaaliyo naftiisa. Hadda waxaa la sheegay in gaari labaad oo noocan xabaddu karin ee bullet proof uu ka soo qaatay Dubay si loogu ilaaliyo ammaankiisa. Waxaa xusid mudan in Khan uu horay hanjabaad dil ah uga helay burcadda lagu magacaabo Lawrence Bishnoi. Xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxdan ayaa rasaas ku furay bannaanka hore guriga jilaaga ee Salman Khan uu ku leeyahay Bandra bishii Abriil ee sanadkan. Dhowr bilood ka hor, booliska Navi Mumbai ayaa kashifay qorshe kooxda Bishnoi ay ku doonayeen in ay ku dilaan Khan, taasoo keentay in sare loo qaado ammaanka aktarka. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan booliska Mumbai oo xiray qudaar iibiye oo hanjabaad dil ah uu mariyey Salman Khan inuu ka takhallusi doono, iyadoo markaasi aynu la soconno in jilaagan caanka ee Salman Khan uu ammaankiisa aad u adkeeyey kadib markii gaari labaad oo bullet proof ah uu kasoo gatay magaalada Dubay si uu naftiisa ugu ilaaliyo, isagoo fariimo markaasi hanjabaado dil ah uu markaasi ka helayo kooxda Bishnoi Lawrence lagu magacaabo. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.